Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii ugu horreeyey, maantana waa Axad, sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Al-Jaziira oo sheegtay inay heshay video iyo sawiro muujinaya habka diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay u sameeyaan qaraxyada waaweyn marka ay doonayaan inay garaacaan magaalada Gaza. Haddaba arrin la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan, diyaarad laga qabsaday Israa'iil oo markii dambe lagu ogaaday xogahan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo u digay madaxa wadahadallada Xamaas ee ku sugan magaalada Dooxa, ninka la yidhaahdo Khaliil Al Xaya. Haddaba ma waxay ku weerari doontaa Israa'iil oo ay ku khaarijin doontaa gudaha waddanka Qatar, mise marka uu wadahadal u yimaado Qaahira? Su-aalo badan ayaa arrinkaa ka dhashay iyo Israa'iil sida ay ugu hanjabayso mas-uuliyiinta wadahadallada u qaabilsan ee Xamaas. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka reer galbeedku ay ka qorayaan Iiraan ayaa saakay waxay sheegayaan in Iiraan ay qarka u saaran tahay inay samaysato 10 bam oo nuclear ah. Ma aha markii ugu horreysay war noocana Iiraan laga sheego, laakiin Iiraan horay way u beenisay inay ku howlan tahay samaysashada hubka. Haddaba sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeenna subaxnimo ee saakay ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Axada. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku bilaabaynaa arrin aada cajiib u ah oo ku saabsan sida Israa'iil arxan la-aanta ah oo ay u garaacdo magaalada Gaza. Diyaaraddu intaysan wax soo ridin ka hor, waxa ay ku sameeyaan diyaaradaha daroonka ah meelaha ay doonayaan inay duqeeyaan. Marka waa arrin la yaab leh. Marka hore qoraalkaan idiinsoo gudbinayaa, kadibna sawirada iyo sida loo sharaxay ayaan idiin sharaxi doonaa. Waa tahay. Marka Aljaziira waxay leedahay, Aljaziira waxay heshay sawiro iyo video muujinaya marxaladaha howlgallada amniga ay fulinayso Saraaya Alqudus, sida ay Saraaya Alqudus ugu suuro gashay inay la wareegto kiilooyin fara badan ama waxyaabo fara badan oo qarxa oo Israa'iil ay la damacsanayd inay ku garaacdo marinka Gaza, iyadoo weliba Israa'iil ku diyaarinaysay guryo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Atufaax ee dhanka bariga. Israa'iil ayaa la sheegay ka hor diyaaradaheedu intaanay duqaymuhu samayn in diyaaradaha daroonku ay howlo ka qabtaan Gaza, kadibna ay diyaaraduhu duqaymo bilaabaan. Waay marka sheekadan sawiradeeda iyo waxeeda waan idiin soo gudbin doonaa. Marka hore waxaan rabaa inaan fahamno sheekada. Waxay leedahay Aljaziira, ciidanka Israa'iiliyiinta ah waxay soo dirayaan duqaymaha xoogga leh intaanay dhicin, diyaarad daroon ay soo dirayaan. Meeshii hogaamintay fadhiyaan, meel shaashaday ka daawanayaan, diyaaraddii a soo baxaysa. Waxyaabaha la yaab kale marka dhacay maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd, diyaaraddu marka waxay sidaa saddex caag oo afka ka xiran oo cadcad. Saddexdaas caag waxaa ku jira midkiiba 10 kilogaram. U fiirsada, 10 kiilo, 10 kiilo aa ku jira oo walhaha qarxa iyo waxaasaa isugu jiraan. Way soo qaadaysaa caagadihii, waxay dhigaysaa guryaha burburay mid ka miday dhigee, mid kala imaanaysa haddana meel kale dhigee, mid kala imaanaysa meel kale dhigee. Markay eriyada dhan caagadaha dhigaan, diyaaradihii daroonka marka way celinayaan. Waxaa marka meeshii lagu diyaariyey alaabtii imaanaya diyaaradaha dagaalka, way duqeynayaan. Markaasaa marka xisaam naari waxaa la yidhahdaa meeshii ka kacaya. Waxaa kacaya qiiq iyo qaraxa, wuxuu isqabsanaa xaafado dhan.
Macnaha awoodda gantaalkii diyaaradda ay soo ridaysaa ku yaraaday. Marka waxay rabaan inay meeshii kusii diyaariyaan walxa qarxa markii gantaalku soo dhaco. Marka xaasidnimo dhulka inay la jaraan waxaanoo dhan. Markii hore marka waxaa la yidhi waa lala yaabanaa waxa kan qaraxyada say u samaynayso diyaarad inta wax soo rido waxaasoo wada holcinaysa, xisaam naari ah samaynaysa ama suun wax u eg oo qaraxyo ah ka samaynaysa meesha wixii cirka wada gelayaan. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa niman ka tirsan Saraaya al Qudus waxay arkeen diyaaraddan caagadaha soo wada. Nimanka Saraaya al Qudus la leeyahayna waxay ku jiraan niman injineeraha oo halis badan oo dhowr jeer diyaarado kala wareegay nimankan Israa'iil, drones ay soo direenay dhex inta ka qabtaan ay la soo degaan. Marka waxay yidhaahdeen, diyaaraddan waxa ay samaynayso bal aan aragno. Diyaaraddiisay usoo waday, usoo waday, caagadihii meelay dhigtay. Markay meesha dhigtay diyaaraddii waa la wareegeen. Waa ninkii Yahuudiga ahaa ee diyaaradda hagayay waa lagala wareegay diyaaraddii. Waxaa la wareegay nimankan muqaawamada ah, ayagaa soo dejiyey. Caagadihii u tageen, way soo qaadeen. Nimankii injineerada ahaa la keenay, caagadihii waa la furay. Caagadihii masunaa ku jirtaa, waxaa ku jira horta inay iska ogaadaan. Afkii xirteen, meel walba xirteen. Nimanka muqaawamada waa niman aan caadi ahayn. Waa fureen. Markay fureen, bannaanka soo dhigeen, maado waxaa ka buuxdaa sida baashi faasiliinta oo kale ah oo qaraxyada cirka geynaysa iyo bahalo yaryar oo halkaas la eg oo fartayda la eg oo maaragtay qaraxyada samaynaya ayaa caagadaha ka dhex buuxa. Marka caagadahan waxaa loogu talagalay in meel walba markay dhigaan diyaaradaha kalena ay duqeeyaan. Marka waxaa ku jira maadooyin dunida mamnuuc ka ah in loo isticmaalo goobaha dadka rayidku joogaan, dadka rayidka meelaha ay joogaan maadooyin aan maaragtay loo ogolayn ku jira. Laakiin yaa wax isweydiina, wax isweydiina male. Marka maadadii, marka waxaa dhacay waxyaabaha la yaab kale Aljaziira ka hadlaysa, mogtahay, maadadii oo sideedii ah oo bahladii qarxaya ku jiray ayaa inta sida kale loo sameeyey guryo la ogyahay ciidanka Israa'iil inay soo gelayaana lagu cabiyey. Alaabtoodii ayaa ciidamadoodii dukum daakum looga dhigay. Marka sheekada waxyaabaha meesha ka dhacaya waxaan caadi ahaynaa marka meesha ka socda. Marka dadka khubaradu marka waxay leeyihiin meeshaas waxba la isuma reebanayo, cid u naxaysana male, dadkaas ilaahowgooday qabaanaa leeyihi. Marka waa fahamteen oo malena warbixintaas. Marka Aljaziira waxay leedahay waxyaabaha la yaab kale ee ka dhacaya Gaza ayay ka mid tahay. Waayahay, maalin hore waxaan barnaamijyadeena ku sheegnay in sagaal caruur ah ay hal mar dhinteen oo walaalo ah, aabbahoodana uu dhaawacmo, hooyadooduna ay ahayd dhakhtarad cisbitaalka aaday dadkasay u caawiso. Inta isbitaal ku maqnayd ayaa gurigeedii lagu kala baxay oo ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen. Hadda marka saakay waxaa lasoo sheegayaa ee shalay gelinkii dambe waxaa la leeyahay waxaa dhintay odageedii haddana. Ilaah u naxariiso. Gabadhaa dhakhtaradda ah ee dadka u adeegaysa see noqon kartaa sagaalkii caruura ay dhashay mar kaliyay qaarkood waaba gubteenba, waa la duqeeyay. Ninkeedii oo dhaawac halisa soo gaaray isaguna shalayuu tegey. Muxuu u dhintay? Dawo la-aan iyo dhibaato iyo mashaakil. Meeshii dee dawo male, waxba male, wax galahaya male. Nimankii markaan ituso warbixin saaka laga qoray sheekadan, waxaa leeyahay waxaa shahiiday Doctor Xamdi Al Najaar oo aabba u ahaa ilmihii sagaalka ahaa ee iyaguna ku shahiiday duqayntii guriga Khan Yunis ku yaalay maalmo ka hor, oo markaa halkaa sagaalka cunug lagu diray. Marka waa dhakhtaradii, u fiirso, dhakhtaradii ilmaheedii, odageediina marka shalay ayuu dhintay. Marka Ilaahay ha u naxariiso. Marka dhakhtaradda qalbigeeda waa dareemi kartaan, qoys dhan oo ka koobnaa 11 qof keligeeda ka hartay. Waa macnaa sagaal caruura waa tageen, odagiina waa tegay, 10 iyada keligeeda hartay.
Ilaahu qalbiga uu qabooji. Marka waxyaaba waxaa jira oo cajiibaa jira. Hadda warar saakay ilaa shalay laysla dhex maray waxay leeyihiin meelaha gargaarkaan ku qaybinaynaa Israa'iiliinta ay leeyihiin ay soo celiyeen haddana. Markaasay dadkii markii ay usoo dhawaadaan meeshii, sidii maalin hore camal inaysan dardarin oo wixii aysan ku kala kicin ay rabaan, markay soo isa soo buurtaanba rasaasay ku furaan. Hadda wararku waxay sheegayaan 42 qofaa dhimatay maalmihii lasoo dhaafay. Gargaaray u doonteen inay soo qaataan, markaasaa 42 ciidanka Israa'iiliinta toogtay. Waxay u tooganayaan sidii maalin hore dhacday oo kale, inay inta meeshii tagaan oo alaabtii soo qaataan oo nimankii Maraykanka ah khatar galaan maalinkii koowaad. Marka hadda waxay leeyihin raashinkii waa qaybinaynaa, laakiin ma noo soo dhowaan kartaan. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa oo xaalku halkaasuu maraa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu ku faahfaahinayna wuxuu noqonayaa ninka la yidhaahdo Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa wuxuu u hanjabayaa ninka wadahadallada u qaabilsan Xamaas ee la yidhaahdo Khaliil Alxaya. Khaliil Alxaya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay madaxa Xamaas ee Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegaa inuu yahay hogaamiyaha labaad ee Xamaas. Ninkaasu wuxuu degan yahay magaalada Dooxa. Waa ninka wadahadallada iyo howlaha ka qaabilsan. Saddex waddanuu tagaa bis: Turkiga iyo Qatar iyo Masaruu tagaa. Saddexdaasuu shaqo u tagaa keliya, meel kale ma aado Israa'iil. Marka hadda waxay taagan tahay, wasiirkii gaashaandhigga wuxuu leeyahay ninkaa waa ninka halkaa noo galay wadahadallada iyo ninka ma imtixaanka ahoo Doctor Khaliil Alxaya la yidhahdaa. Ninka imtixaanka waa ninkaas. Ninkaas marka muxuu leeyahay? Maba laga shakinayo malama. Waxaa leeyahay ninkaa waa ka takhalusaynaa. Marka waxaa leeyahay see uga takhalusaysaa? Ma Qadaraa ugu tegaysaa, Dooxaa ku dilaysaa? Ma Masar markuu yimaadaa dilaysaa? Mise Turkigaa ku dilaysaa? Ninkaas saddex meel meel aan ahayn ma tago, mana joogo gudaha Falastiinna, ma joogo Gaza iyo haddaad dili lahayd. Marka sidee u dilaysaa? Marka waxyaabo la yaab leh ayaa meeshaa ka taagan. Haddaba marka aan idintuso wargeyska la yidhaahdo Alqudus, wuxuu leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu dil ugu hanjabay Khaliil Alxaya oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan Kataa'ibul Qasaam. Marka wuxuu leeyahay ninkaa waa dilaynaa, xafiiskiisia war soo saaray, way u hanjabayaan. Marka waa la arki doonaa kolay wixii arikaa iyo wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijkan u gudbi doonaa xayeysiin kadib. Waxaa isa soo taraya wararka warbaahinta reer galbeedku ay baafinayaan oo ay meel walba ka sheegayaan oo ah Iiraan inay qarka u saaran tahay 10 bam oo nucleara inay samaysato. Haddaba sheekadaas ma sheekadii Israa'iil ay wadaya iyo wakaaladda atomiga adduunka? Ma sheeko saxa? Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrinkaa iyana qaybta dambaan ku faahfaahinayna. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Qaybaha ugu dambeeyay barnaamijkeena maanta Axada ayaynu maraynaa, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Qaybtan waxaanu ku faahfaahinaynaa warbaahinta qaarkeed waxay qoraysaa maanta ilaa shalay inay Iiraan qarka u saaran tahay inay hesho bambooyin nuclear ah. Haddaba warkan wuxuu soo xoogeystay markii hay-adda atomiga adduunka dhowaan taqriir ama warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay 60% inuu dhaafay habka uraniumka lagu kobciyo ee nuclearka, taasoo ka dhigan in markaa loo socdo dhinaca hubka oo ilaa 90 markuu gaaro hub isku bedelay, laakiin 60 iyo wixii ka yar loo isticmaali karo dhinaca nabadgelyada iyo koronto dhalinta iyo waxaas. Haddaba marka jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa waxay leedahay Iiraan waxaa la sheegay inay ku dhowdahay helidda 10 bam oo nuclear ah. Israa'iil waxay mar kale dalbanaysaa in loo dhaqaaqo sidii looga hortegi lahaa arrintaas. Way marka Maraykankuna waxaa leeyahay waxay u gudbiyeen warbixin faahfaahsan oo ku saabsan waxa ay rabaan Maraykanka inay Iiraan samayso. Iiraan hore marka way u sheegtay, waxay tiri annaga nuclearkan ma ka tanaasulayno, laakiin waxaan u isticmaalaynaa si nabadgelya. Nabadgelyadii marka hadda waxaa leeyahay nabadgelyo maa, nimankan waxbay hoosaasinayaan. 10 bam ayay hadda rabaan inay sameeyaan, wax yaraan uga dhiman ayaa marka wararka reer galbeedku ay aada u wadaan. Haddaba marka la arki doonay xaaladdu sida ay ku dhammaato, Arrinkaasu ma runa ma beena lama yaqaano, laakiin Iiraan waxay si kulul u beenisay warbixinta hay-adda ay soo saartay atomiga. Waxay sheegtay inay Israa'iil ka dambayso oo ay doonayso in Iiraan iyo Maraykan ay qoorta isu geliso si ay markaa u burburiso wadahadallada u socda. Haddaba dhammaan wararkaasoo dhan aan socda, adinkuna fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan noogu soo qora qeybta commentiska iyo fariimaha. Haddaba barnaamijka haddaad ku cusub tahay, loobin subscribe inaad samaysato YouTube-ka, Facebookana inaad follow garayso pageka aynu ku leenahayna Daara Show. Haddaba inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.